Waxaa caalamka oo dhan laga arkay 12 waardiye oo uu leeyahay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un, kuwaasi oo garab yaacaya gaarigiisa xilli uu ku sugnaa waddanka Singapore. Raggaasi waxa ay saaran mas-uuliyad aada u weyn oo la xiriirta dhinaca amniga. Dowladda Kuuriyada Waqooyina waxay diyaar u tahay in ay wax walba samayso. Inta uu Kim uu ku sugan yahay gudaha waddankiisa Kuuriyada Waqooyi, ilaaladiisa waxa ay sameeyaan saddex saf oo hareerihiisa ah, halka ay ilaalada qaarkoodna garab ordayaan gaariga uu madaxweynuhu saaran yahay. Kuwo kalena waxay ku dhex jiraan dadka shacabka ah ee lugeynaya hareeraha waddooyinka madaxweynuhu adeegsanayo. Dhammaantood waxay ka tirsan yihiin askarta xarunta xisbiga dhexe ee talada dalka Kuuriyada Waqooyi keligiis uu ka arrimiyo, oo si rasmi ah loogu yaqaano xafiiska mintidiinta. Ilaalada madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi waxaa markii hore laga soo xulay militariga dalkaasi. Shuruudo gaar ah ayaana lagu soo qaatay, waxaana ka mid ah dhirirkooda. Waa inay la dhirir ekaadaan hogaamiyahooda, sidoo kalena waa inay aragtidooda ay noqoto mid aada u sarreysa. Waa inay xirfad sare u leeyihiin toogashada, dagaalka, lagdinta, karateega iyo feerka. Mid kasta oo ka mid ah marka la qorayo waxaa lasoo baaraa qoyskiisa iyo jiilalkii ka horreeyay isaga oo ay isku ehelka ahaayeen. In badan oo ka mid ah ciidamada ee mintidiinta ah waxay qoys ahaan xiriir dhalasho wadaagaan Kim Jong Un, ama waxay kasoo jeedaan beelaha waaweyn ee Kuuriyada Waqooyi, oo Kuuriyada Waqooyi ma aha dal ka maran habbeeleedka Soomaalidu ay caanka ku tahay. Marka la aqbalo in ay ilaalada Kim ka mid noqdaan, oo awoodba uma laha in ay diidaani, waxaa loo sameeyaa tababar aada u sarreeya. Ilaaladani waxaa la baraa xirfado khaas ah. Tababarkooda waxaa qayb ka ah in lasii xoojiyo xirfadahooda isticmaalka hubka iyo shiishka, dagaalka gacanta iyo sidoo kale ee ku hardanka lugta. Ilaalada ku hareereysan madaxweynaha waxay leeyihiin aragti gaaraysa 360 digrii, oo ka dhigan in dhan walba ay eegi karaan isla daqiiqadaasi, waxayna arki karaan ficilada ay sameynayaan dadka ka fog goobta uu hogaamiyuhu ku sugan yahay. Horey waxay madaxweynaha ka socdaa ilaa shan ka mid ah ilaalada, oo uu ku jiro agaasimaha ama taliyaha ciidanka mintidiinta ee sida gaarka u ilaaliya Kim Jong Un. Garbihiisa waxaa socda afar ama lix waardiye, oo laba ama saddex ka mid ah ay ka xigaan dhinaca midig. Afar waardiye ama shan kale ayaa gadaal ka socda madaxweynaha. Ilaaladani waxaa isla qaabkaasi ay u waardiyeeyaan gaariga madaxweyne Kim uu ku jiro oo uu adeegsanayo xilliyada uu sameynayo kormeerka. Marka uu madaxweynuhu goob ku sugan yahay, ilaalada ayaa ah dadka keliya ee iyagoo aan dharka ciidamada wadanin loo ogol yahay in ay hub haystaan. Inta badan hubkaasi waa mid sida darandooriga ah u dhaca. Inkastoo ay hub wataan, shaqadooda ugu badan ilaala ahaan waa in ay adeegsadaan khibradda ay u leeyihiin eegitaanka dhaqdhaqaaqa dadka ka agdhow Kim Jong Un iyo inay la tacaalaan khatar walba oo soo wajahda, iyagoo isticmaalaya hubkooda iyo jirkooda kale, oo waxaa suuragal ah in haddii rasaasi ay soo dhacdo ay awoodaan in ay naftooda ku dhigaan ama jirkooda ay u isticmaalaan difaac ay kaga dhigaan Kim Jong Un. Markii uu noolaa Kim Jong Un aabihiisa, ninkii la oran jiray Kim Jong Il, waxaa isaga iyo saraakiisha kale ee la socotaba ilaalin jiray hal qof oo keliya, balse wiilkiisa Kim Jong Un waxa uu shaqaalaysiistay ilaalo aada uga badan kuwii aabihiisa. Dhammaantood waxay xiran yihiin suudadka reer galbeedka, sida lagu arkay markii uu ku sugnaayeen Singapore. Darawalka gaariga ku kaxeeya Kim Jong Un waxaa gacmaha ugu jira qalab ka ilaalinaya inuu ka farabaxsado steerinka gaariga. Sidoo kalena waxaa dhagaha ugu jira qalab isgaarsiin oo ay iskula hadlaan isaga iyo ilaalada kale ee madaxweynaha. Hase ahaatee, xirfadooda wada xiriirka ma ahan mid casri ah, oo qalabyada ay adeegsadaan waxaa lagu tilmaamay kuwo maxalli ah. Ciidanka loo yaqaano mintidiinta waxay ka kooban yihiin 200 ilaa iyo 300 oo askari oo si gaara u tababaran, lehna awoodaha dhan ee ciidamada. Kalabar ka mid ah waa ilaalo, inta kalena waxay isugu jiraan darawallo iyo farsamo yaqaano. Ragga waardiyeeya madaxweynaha intooda badan waxay haystaan khibrad dheer, halka qaarkoodna ay soo shaqeynayeen ilaa iyo 10 sannadood oo ay ka tirsanaayeen ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Wararka ku saabsan booqashadii Kim ee Singapore waxa ay sheegayaan in saddex diyaaradood ay tageen magaalada Pyongyang. Ilaalada Kim ayaa la socday diyaaradahaasi. Ragga iyo dumarka la socday waxa ay sameynayeen wax walba oo ku saabsan madaxweynaha, sida maamulista taleefankiisa iyo kombiyuutarada uu isticmaalayo madaxweynaha. Waxaa intaasi sii dheeraa In ay haysteen dhammaan cabitaanada, raashinka iyo sigaarka ku filnaa iyaga iyo madaxweynaha inta uu waddankaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa la yaab noqotay in madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ciidamadiisa iyo ragga wafdiga ah ee la socday ay wateen jirgaano iyo haamo ay ka buuxaan biyo oo ay isticmaalayeen, iyagoo ka cabsi qaba in sun loogu daro ama lagu waxyeeleeyo biyaha ay adeegsanayaan. Waxaana xitaa la yaab ahayd in suuliyada ee hoteelkii ay deganaayeen ay u isticmaaleen oo iyagu biyahooda gaarka ah ay ku qubaysanayeen oo ay la galeen. Waxaa intaasi dheeraa in ay haysteen dhammaan agabka ay isticmaali kareen. Waxay sidoo kale wateen dawooyinka loo baahan yahay oo idil iyo dhakhaatiir heegan ah oo u diyaarsan in madaxweynaha ay xaalad walba oo la soo kororta ay la tacaalaan. Qof walba oo doonayo inuu arko goobta uu madaxweynuhu ku sugan yahay waxaa kasoo horreeyay ilaaladiisa oo la socday dhaqdhaqaaq kasta. Waardiyeynta noocaasi oo kale ah weligeed horey looguma arkin caalamka, sida lagu sheegay baaritaanadii la sameeyey kadib booqashadii Kim ee Singapore. Arrinkaasi waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid la yaab leh. Dhammaan wargeysyada caalamku waxa ay qoreen in mas-uuliyiinta caalamka kuwoodii kaligitalisyadii xataa soo maray dalalka Ruushka iyo Shiinaha aan lagu arag iyaga oo noocaasi isku ilaalinaya. Joseph Stalin oo ahaa madaxweynihii dalka Midowgii Sofiyeeti laguma aqoonin in uu sidaas isku ilaaliyo, xitaa isaga oo leh cadow badan, maadaama uu ugaarsan jiray dadyow badan oo caalamka ku sugnaa, uuna ka baqi jiray in asagana ay kusoo maqan yihiin sirdoon caalami ah oo galbeedku ay usoo diraan. Hase ahaatee ilaaladiisu sidaa weli ma aysan noqon. Sidoo kale madaxweynayaashii dalka Mareykanka soo maray oo ahaa kuwo aada loo ilaaliyo kadib dilkii madaxweyne Kennedy loo geystay dalka Mareykanka, welina lama arag madaxweyne Mareykan ah oo sidaasi loo ilaalinayo. Sidoo kale madaxda soo martay dalka ee shuuciyaddu ay ka taliso ee Shiinaha oo uu ku jiro hogaamiyaha haatan dalada dalkaasi haya ee Xi Jinping weli lama arag isaga oo sidaasi loo ilaalinayo. Sidoo kale kaligitalisyadii soo maray Afrika iyo qeybo ka mid a dalalka Carabta oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee dalka Masar Xusni Mubaarak, Anwar Saadaat, iyo sidoo kale madaxweynayaashii ee dalalka Ciraaq oo uu ka mid yahay Sadaam Xuseen, iyo sidoo kale madaxdii kale ee caalamka ee kalitaliska ahayd, dhammaantooda sidaasi looma ilaalin. Hase haatee Kuuriyada Waqooyi waxaa ka jira nidaam iyo xeerar u yaala madaxweynaha oo ah in madaxweynaha sharafkiisa la ilaaliyo, lagu xadgudbi karin, la qosli karin xilliga uu wadooyinka uu marayo, la khushuuco marka uu khudbeynayo oo aan hadal kale la ogolayn, la ilaaliyo karaamadiisa, la difaaco kolka ee wax laga sheego. Cid walba oo wax ka sheegtana waxaa loo taxaabaa xabsiga, waxayna mudan karaan haddii dembigaasi lagu helo dil toogasho ah oo lagu fulinayo. Waxaana arrinkaasi Mareykanka iyo hay-adaha kale ee Qaramada Midoobey ay ku tilmaameen keligitalisnimadii oo gaartay heerkii ugu sarreeyay, waa sida iyagu ay sheegeen.